Marka qofka daaciga ah shayga koobaad ee lagu qiimeynaya waxa weeye waxan uu sheegaya ma saxba mise waa qalad. Marka maalmahan dambe sidaa aynu sheegnay dadka ducaadda ah inaan qof kastoo daaci sheegta waxba laga qaado. Marka qofka daaciga waa inuu xikmad ku dara isagoo diinta Ilaahi subxaana watacaala sheegaya xikmad ku dara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani oo ah stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sky waxaa nagu soo booqday Ustaad Xuseen Cumar. Ustaadka waxaan wax ka weydiin doonaa bal magacan baryahan dambe baraha bulshada ama dadka nagu soo batay la yidhaha magacan la baxay daaci. Bal marka hore ustaad kusoo dhawo telefishinka Sky Cable.
Aad baan ugu dhowahay Sayid Cali iyo Sky TV ba, aad baan u salaamaya iyo howlwadeenadeedaba. Marka aad iyo aad baan ugu dhowahay Sayid Cali walaal.
Ustaad, baryahan dambe waxaa soo baxay magacan oo aada usoo maaragtay dadka aada maaragtay usoo shaacbaxay magacan la daaci oo rag iyo dumarba ay magacaasi maaragtay la qaatay. Bal ustaad, magacan daaci yaa lagu yeeri karaa daaci?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, amaa bacd. Saaad sheegtay Sayid Cali walaal, aad bay horta maanta inoogu soo fara badan tahay in ducaadii ay aad iyo aad u fara badan tahay. Horta waa falilahi alxamdu inay maanta dad daaciye soo baxaan oo diinta Ilaahi subxaana watacaala sheegayo dhalinyara. Waatuu Ilaahay subxaana watacaala inagu ammaanay, waatuu Ilaahay subxaana watacaala ku sheegay inaynu dadka kale kaga khayr badan nahay. Haddaan u gudbo magacan daaci, horta lafahaantiisu dee magac wuxuu leeyahay jawaab kale, laakiin Soomaali ahaan sidaynu u naqaano waxaanu u naqaanaa qofka daaciga ah qofka diinta Ilaahay subxaana watacaala faafinaya. Haddaynu maqalno qofkaasi waa daaci, waxaynu markaba dee soo dhiganaa meesha qof sheekha oo diinta Ilaahay subxaana watacaala faafinaya. Magacu saa waa ka duwan yahay oo daaci waa yeedhmo, qof walba dee daaci waa la bixi karaa, qof Ilaahay subxaana watacaala ugu yeedhaya dadka, qof xaggii kale sharka ugu yeedhaya. Diin kastaaba dad ducaaday leeyahay ahoo diimahooda dadka ugu yeedha. Shaydaankuna ducaad buu leeyahay wadadiisa dadka ugu yeedha. Maadaama inagu u naqaano dee dadka diinta Ilaahay subxaana watacaala u yeedhaya, waxaanu yaro dul istaagi lahayn qofka daaciga ah maxaa looga baahan yahay inuu isagu qofkan ama daaci la baxaya ama daaciga ahba maxaa looga baahan yahay. Qofkan daaciga ah horta waa inuu yahay qof dadka dad Ilaahay ugu yeedhaya dariiqa Ilaahay subxaana watacaala. Awalan waa inuu yahay qof dariiqa Ilaahay subxaana watacaala ugu yeedhaya. Oo markaynu saan idhaahno Sayid Cali walaal, waxa daaqada ka baxaya ducaadii kale ee baryahan dhaweyd soo baxday, walow waxay sheegayaan sax ba ha ahaato oo sax ha ahaato, laakiin mar haddii aanay ku dhaqmayn, aanay iyagu dee dad diinta Ilaahay subxaana watacaala faafinaya ahayn, waxay sheegayaan dee ku noqon maayaan ducaad. Marka waxaan leenahay dadkaas wixi aad sheegaysaan waanu qaadanay, waa wax saxa, laakiin haddana bal magaca aad isticmaalaysaan waxaad ogaataan inuu yahay magac xambaalsan Ilaahay subxaana watacaala diintiisii oo la faafiyo, Soomaaliduna dee ay saa u taqaanto, saa ay ugu dhaqmaan. Markaa bal inay magacaa iska yara dhigaan ayaan horta iyaga u diri lahayn. Qofka daacigii waxa uu sheegayaa kow waa inay tahay diinta Ilaahay subxaana watacaala. Laba, waxaan uu sheegayo waa inuu si xikmadaysan u sheegayo. Oo markaynu ka nimaadno dadka, dad kale waxaa jira ducaada laga yaabo waxay sheegayaanba inay sax yihiin, haddana qaabkay u sheegayaan ay dee qaabkii saxda ahayd ahayn. Oo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamay markay dadka ducaadii diinta Ilaahay subxaana watacaala dadka gaadhsiinayaan inay xikmad ku daraan oo ay xikmad raaciyaan. Oo dad badan oo dee ducaada waxaynu arkaynaa oo dee siyaabo kala duwan ama si aan sax ahayn u sheegaya. Marka qofka daaciga waa inuu xikmad ku daraa isagoo diinta Ilaahay subxaana watacaala sheegaya xikmad ku daraa. Marmarka qaarba qofka daaciga ah looga baahan yahay inaanu hadalba, inaanu waxba sheeginba. Oo Ilaahay subxaana watacaala waxa uu tilmaamay dadka juhaladii markay idin salaamaan ay wax idin weydiiyaan ay dee idinla hadlaan, qaaluu salaama, salaan un kaga baxo iska dhaafa, yacni hala sii hadlina. Wax laga qaadanayaa aayadda marmarka qaar qofka daaciga inuu iska aamusa inay fiican tahay, yacni waxyaabaha qaar inaanu ka hadalba. Waxaa looga baahan yahay walaal waxaa ka mid ah dadka ducaadda ah waxaan ay sheegayaan horta inay iyaga ka muuqato. Oo qofkii daaciga ahaa ee Ilaahay subxaana watacaala dartii wax u sheegayay waxa uu sheegayaa inay isaga ka muuqato. Taasina waa qodob muhiima. Waxaan intaa ku dari lahaa Sayid Cali iyo walaal, dadka ducaaddaana dee iyagana fariintii aynu u diraynay waynu u sheegnay. Marka maalmahan dambe sidaa aynu sheegnay dadka ducaadda ah inaan qof kastoo daaci sheegta waxba laga qaadan.
Oo qof kastoo daaci sheeganaya inaan horta isaga waxba laga qaadanin totalis, bal la eego waxan uu sheegayaa waxa ay tahay, oo waxan uu sheegaya la qiimeeyo. Qofku waxa uu sheegaya hadda ay sax noqotona, de waa qof daaciya, Ilaahayna subxaana watacaala waa ku garab istaagaya. Laakiin haddii aad aragto qofkii wuxuu sheegayaaba adigaagii jaahilka ahaa inaanay kuu cuntamayn, aad diidaba, yacni dee isagana daacinimadiisu waa diideysaa iyo waxba ku tari mayso. Oo maalmihii u dambeysay waxaynu arkaynay daaci heblaaya waxay tidhi, yacni wax uu qofkii ka wiswisayaba ayuu sheegaya, wuxuu leeyahy daaci heblaayaa tidhi. Marka qofka daaciga ah shayga koobaad ee lagu qiimeynaya waxa weeye waxan uu sheegaya ma saxba mise waa qalad, ta lagu qiimeynayabaa taas ah. Hadalka wanaagsan ay dadku sheegeen ama walaalahena qaar kasoo sugnaaday inagu ma diideyno, dee waa hadal saxa oo waxaynu ku diidnaa meesha ma yaalo. Laakiin waxaanu u soconnaa magacan daaci cidda la bixi kartaayo waa cidda, cidda loogu yeedhi karaayo waa cidda, cidda la baxaysana tilmaamaha aynu soo sheegnay ayaa looga baahan yahay inay la yimaadaan.